Sacd ibnu Mucaad wuu soo cimro tegay, cimruu yimi, saaxiibkiibuu ku soo degay, saaxiibkiina wuu soo kaxeeye, wuxuu rabaa inuu cimradiisii guto. Abijahl wuxuu ka cadhooday muslimkan meesha marmaraya. Abijahl baa war xun sheegay oo uu hanjabayo saxaabiga kan. Sacad ibnu Mucaadna waa iska dhiciyey, waa u jawaabay. Umaya markaa Sacad la hadlo, wuxuu yidhi: "Ma warkaasaa waxaad ku leedahay odaygii reer Maka ugu weynaa Abalxakam baad waxaa kula hadlaysaa?" buu leeyahy. Sacad oo cadhaysan oo labadii gaal ay isu raaceen ayaa Umaye wuxuu ku yidhi: "Yaa Umaya, fawallahi laqad samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam yaquul inahum qaatiluuk. Adigu maxaabaad igala hadli? Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo sheegay inaanu adiga ku dili doonne, adiga in lagu dili doono Nebi Maxamed baaban ka hayaa, maxaad ka warramay?" buu yidhi. Umaya markaa wuu naxay, ilan Sacadoo Maka jooga way Abujahli safdhaafee ayaa markuu Umaya yidhi odayga sidaa ha ula hadlin, ayuu Umaye u sheegay inay muslimiintu dili doonaan. Umaya wuxuu yidhi: "Bimaka? Ma Makaa laygu dilaya? Anuu Maka jooga, ma ikhtiyaal iyo wuxuunbaa laygu ma Maka gudaheedaan ku dhimanaya?" Qaala Sacdun: "Laa adri, ma ogi," buu yidhi, "meesha lagugu dilayo, laakiin Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dilayo. Mar hadduu nebigu sheegayna waa lagu dilayaa weeyaan." Umayaa naxay. Dabeetana haweenaydiisii, xaaskiisii buu tegey. Wuxuu yidhi: "Yaa Umu Safwaan, alam tara maa qaala lii Sacdu?" Safwaan hooyadiiye, miyaad ogeyn, buu leeyahy, maanta ninkii Sacad ahaa wuxuu igu yidhi? Oo muxuu ku yidhi, bay tidhi. Qaala: "Zacama ana Muxammadan akhbarahum annahum qaatilii." Wuxuu sheegtay, buu yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa u warramay inay ii dili doonaan. Waxaan ku idhi: "Ma Makaa laygu dilayaa?" Wuxuu igu yidhi may. Qisadii buu u sheegay. U fiirso gaaladu siday u rumaysnaayeen Nebi Maxamed warkiisu inuu dhabyey. Umayata bnulkhalaf baa markaa wuxuu yidhi: "Wallaahi laa ukhriju min Maka." Muu odhanin Makaa lagugu dilaya soo maaha? Ilaahay baan ku dhaartay, anigu weligay Maka kama baxayo, xaggoodaba ninkii qabta ha dilaan, ayuu Umaya leeyahy. Anigu waxaan iska joogayaa Makaan fadhinaya. Maalintii Beder markay gaadhay ee warkii soo dhacay ee Abijahl soo kacay ee ciidamada ururinayey oo uu Abijahal leeyahay: "Adrikuu ciirakum, war xoolihii baa laynaga dhacay, ha la gaadho, ha la gaadho," ayuu Umaya dib isu nabo, wuxuu yidhi: "Bela baxda." Waa diiday inuu soo baxo. Abijahl baa waxaa la yidhi odayadii waaweyneed ee Qurayshad raggii ugu xoolaa badnaa rag ka mid ah ayaan baxaynin. Abujahl baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Ya Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Ma maantaad adigu hadhi," buu yidhi, "Aba Safwaanow, hadday reer Qureysheed ku arkaan inaad adigu dagaalba u baxayn oo aad fadhido, dee cidi raaci maysa," buu yidhi, "cidi dagaal tegi mayso. Beder waxaan la tagaa ma jiraan haddaad maanta adigu fadhido. Ee dadka ha niyad jebinine, soo baxo, soo raac," buu Abijahal leeyahay. Isna warkiibaa meel ugu guntanaa, waa lagu dilayaa, war bixi maayo, buu yidhi. Abijahal baa waa ibliis buu haye, xag iyo xaggaba ka maray. Abujahal waa fircawna hadihi lumma ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Abijahal baa xag iyo xaggaba ka maray. Markii dambe wuxuu yidhi: "Ama idaa ghalabtanii fawallahi la ashtariyanna ajwada baciirin bimaka." Mar haddaad iga xoog badatay oo inaan baxo ay qasab noqotay, awrka u dheereeyo reer Maki haddaba iga iibiyaan. Waxaan rabaa, buu leeyay, mar hadday bixis noqotay oo ay tahay inaan raggu dagaal tegin, in anugu raaca mooyaane waa ku raacayaa, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, waxaan gadan, buu yidhi, awrka ugu orod badiya reer Maka ayaan qaadanaya. Haweenaydii uu qabo u tego, wuxuu yidhi: "Umu Safwaanay, jahizini naabali diyaari, waa baxayaaye." Waxay ku tidhi: "Ya Aba Safwaan, waqad nasiita maa qaala lak akhuuka Alyahribi." War ninkii reer Yathrib, Yathrib waa Madiine magaceedii hore, war ninkii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday, bay tidhi. Islaantiina waa xasuusinaysaa. Waxaad arkaysaa Inay u caddahay Nebi Maxamed warkiisu inuu xaqiiqo yahay, oday iyo islaamba. Laakiin ciddii meel daran loo wado, shaydaan baa wax u bidhbidhiya. Waxay tidhi, warkii miyaad ilowday? Wuxuu yidhi, laa, maa uriidu an ajuuz macahum ilaa qariiban, dadkuun baan dareerinayaaye, naa hore u raaci maayo buu yidhi, magaaladu baan kala baxayaa, xaggaa shishe u kici maayo ee waxaan magaaladu baan ka saarayaaye, in badan socon maayo buu yidhi, ee diyaari. Sidaasuu ku soo baxay Umaya. Wuu soo baxay, meel la dega muu imanin ilaa iyo awrkiisu aad xadhigga ugu gejistaa. Xadiidku Bukhaari ku yaalla, waa xadiis saxiix ah. Waxaa cajiibka ee aad arkaysaana waxa weeyaan siday warka Nebi Maxamed u rumaysnaayeen iyo siday haddana u baalmarayeen. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun baa Ilahay yidhi. Kuma beeninayaan adiga, way og yihiin waxaad sheegaysaa inuu run yahay, laakiin Ilaahay aayaadkiisay dafirayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalnimada waa u badrheerhaya. Sidii buu ku socday. Beder ile waa nin hadiisii waddo Nebi Maxamed ka warramaye, siduu lahaa kolba halkaan gaadhsiinaya ayuu Beder ku yimi. Beder buu dagaalkii galay. Dagaalkii markuu dhacaa weerar lagu soo qaaday. Weerarka markii lagu soo qaadayna isagu qoladii isdhiibtay buu ku biiray, ila ninkani wuxuu isleeyay waa lagu dilaya. Qoladii la qabqabtay buu ka mid ahaa. Waxaa qabtay nimay hore isu yaqaaneen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qabtay. Isaga iyo inaanu dhalay oo Cabdiraxmaan wado ayaa Bilaal soo baxay. Ninkani waa ninkii Bilaal cadibi jiray ee dhagaxa ku saari jiray meesha tani axad axadka uu guri jiray, waa ninkuu Bilaal addoonka u ahaan jiray. Bilaal oo dagaalka ku jiraa wuxuu arkay Umayo oo maxbuus oo la sii wado. Fa wallaahi laa najawtu in najaa buu ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartee maanta anigiiyo isagu inaanu midkaayo unbaa badbaadaya, ma wada noolaanayno. Bilaal oo laab soo cararay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa isku weegaaro, wuxuu yidhi, ma maxbuuskaygaa la dilaya, anigaa wataa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa is yidhi badbaadi. Bilaal Ansaar buu u qayshaday isagoo leh, war waa gaalkii gaalada u weynaa. Waa lagu soo yaacay. Markaa Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, waar balaqaba, war istuur, istuura, dusha kaa fuule. Waa riday, dushuu ka fuulo. Wuxuu is yidhi, ba adigu seefta isaga dhigo, yaan la dilin. Rag dhaarsan baa meesha marayay. Maca Cabdiraxmaan oo dusha ka saaran bay hoosta ka geliyeen seefaha oo kowba lagaga siiyey. Cabdiraxmaanna adin baa laga dhaawacay. Umayata bnulkhalaf halkii loo waagaaraa naftu kaga baxday. Nebi Maxamed baana u sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dili doono. Amhila kale aan tilmaamo. Dalaa'il nubuwa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah saxaabada qaar raggii la joogaya ayuu wuxuu tilmaamay dadkii markaa safka muslimiinta soo raacay qaar ba wuxuu sheegay suu'il khaatima inay ku dhimanayaan. Ninbuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hada min ahli nnaar. Iyadoo la dagaalamayo buu wuxuu yidhi, kan isagu ahlu naarku ka mid yihi. Saxaabadii waa yaabeen, dee ninkan muuqaalkiisa sare ninkaa muslimkaa bay u arkaan, dagaalkana xagga muslimiintu kaga jira, gaalana waa lala dirirayaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kani ahlu naarku ka mid yihi. Dagaalkii markii uu adkaaday, Abu Hurayra xadiidka warinaye ayaa wuxuu leeyahy, ninkani wuu dhaawacmay, kadibna wuu dhintay, isagaana isdilay. Akhiiran isaga ayaa isdilay oo habeenkii markay ahayd wuu dhaawacmay. Habeennimadii markii ay gaadhay ayuu dhaawacii u adkaysan kari waayey, dabeetana seeftiisii buu isgeliyey, wuu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheego, waxaa la yidhi, ninkii aad tidhi waa ahlu naar isagaa isdilay. Allahu akbar buu nebigu yidhi, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay baa weyn, waxaanan markhaati ka ahay, ayuu Nebi Maxamed leeyahy, inaan anigu ahay Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiiba. Bilaal buu u yeedhay, dabeetana waxaa la yidhi, dadka ugu dhawaaq oo waxaad ku tidhaahdaa, Inahu laa yadkhulu aljanna ilaa nafsun muslima, wa ina Allaha la yu'ayidu hada addiin bilrajuli alfaajir. Jannada geli maayo qof muslimna mooyaane qof kale. Ilaahayna diintiisa marar buu ku taageeraa mid faajiroo diinlaawo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marar buu ku taageeraa. Riwaayaddaas waa tii Bukhaari.